Horta dhibaato kastoo dhacaysay waxaa sheeganayo oo loo nasbiyeynayaa Shabaabka, laakiin de balaayo oo dhamaa ishugsaneed. Labadii kale mid dhaawaca jaranjaraduu ku dhintay, midka kalena wuxuu tegeyba meesha u korayso. Su-aasha marka waxaa dadkan yaa dilay? Maalka ninoo kor joogaa dadka dilay, yani see ku dhici kartaa? Xabado badanna korkooda waa ku yili oo ma ahayn, yani mataqaanaa, qarax ma ahayn, xabadaa ku dhacay. Qaraxaas wuxuu ahaa qaraxii u horreeyey oo abid aan maqlo, iska daa inaan ku dhex jiray. Qarax wuxuu ahaa aad u weyn, waana halka qarax oo nimankan cadowga ay u adeegsadeen waxyaabahan chemicalka ah.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, intiinii la socotay waraysigii aanu la yeelanay wasiirkii hore ee dowladda Soomaaliya ee waxbarashada ee dowladdii tan hadda Xasan Sheekh Maxamuud ka horreysay, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa kasoo sheekeeyey xaaladda siyaasadeed ee ka taagan guud ahaan kasoo sheekeeyey xaaladda siyaasadeed ee ka taagan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeelle, iyo gooni istaagga ka go'an maamulka cusub ee loo sameynayo Hiiraan. Arrimahaas kadib waxaan jecelnahay inaan wasiirka wax ka weydiiyo xilligii uu siyaasadda kusoo biiray, sidii uu ugu soo biiray iyo dhacdooyinkii waaweynaa ee gilgilay intuu xilka uu hayay, oo ay ka mid yihiin 16 qarax oo asagu uu shakhsi ahaan uga badbaaday. Ilaahay wuxuu qadaray inuu caafimaad qabo, maantana uu annaga nala hadlayo, uu yahay markhaatiga nool ee 16-ka qarax. Rag iyo dhalinyaro iyo waalidiin fara badan ayaa qaraxyada ku baaba'ay. Waxaad xasuustaan kii hargaha iyo saamaha oo ilaa haatan bulshada Soomaaliyeed ka harila maskaxdoodii. Wasiirkii ila soo dhaweeyey waxaanu ka bilaabaynaa halkaas. Wuxuu kaloo kasoo shaqeeyey road mapkii iyo weliba Jubbaland. Waxauna aaminsan yahay Jubbaland haddii taladiisi shalay la qaadan lahaa ee Barre Hiiraale uu qaadan lahaa, maanta Jubbaland xaaladday ku sugan tahay kuma aysan sugnaan lahayn. Wasiirkii ila soo dhaweeyey mar dhow mar kale, wasiir, sharaf iyo karaama ii tahay waqtigaan in haddana mar kale waqti isla qaadanayno. Bal marka hore aynu ku bilowne aashaan doontan siyaasadda xagee kasoo raacday adigu?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay mar kale adiga iyo dhammaan muxuu ahaa Ifiye inta dhegaysato iyo barnaamijyadaada. Waa salaamaya meel kasta ay joogaan. Siyaasadda runtii waxaa waa si cajaa'ib leh ayaan kusoo galay. Burburkii markuu dhacayay waxaan joogay dalka Maraykanka oo waxbarasho u joogay. Kadibna waxaan u guuray dalka Canada, maadaama dalkii gadaashay uu burbur ka dhacay, Maraykan aan la joogi waayey oo sharciyan la joogi karin, waxay noqotay inaan Canada tago. Wixii intaa ka dambeeyey muxuu ahaa dhinaca farsamada, anu beerahan bartay, dhinaca beerahan ka shaqeeyey, FAO aan u shaqeeyey, UN-ka, UNDP aan u shaqeeyey. Waxaan ku taagsaday oon xoogoo ku tabaraystay intaan kuwaa helayo inaan gobolka magaalada Ottawa regional municipalitygooda aan u shaqeeyey. Kadib waxaan tegey waddanka Mozambique oo aan muxuu ahaa businessyo iyo muxuu ahaa hotel iyo muxuu ahaa aan ku lahaa iyo pizza chain oo aan abuuray, maxaa yeele waddanka berigaas Mozambique maba lahaynba dukaan pizza. Marka anoo howlahaas ku jiro ayaa ninaan saaxiib nahay, Cabdiweli Gaas, oo aan saaxiib naho Maraykanka aan maalin wada aadnay inaan wax kusoo wada baranno, ayaa prime minister noqday. Marka isagaa ila soo xiriiraya, rooniyaho maaragtay inaad xukuumaddeeda ka mid noqotid oo aad kusoo biirtid ayaan rabaa. Marka xukuumaddaas saasaan ku galay. Markaan galayna runtii wax fiicanaan kala kulmay.
Saaxiib weyn oo aan lahaa, Ilaahay baa weyn, muxuu ahaa Xoosh, Wasiir Xoosh, Allah u naxariisto, ayaan ka wada mid noqonnay. Aniga iyo Xooshna waxaan ka wada shaqaynay oo si hagar la'aana oo shaqo adag ah ayaan uga shaqaynay inaan road mapkii aan muxuu ahaa gudbinno. Road mapkana ahmiyaddiisa waa taqiinay oo waxay ahayd in waddanka xukuumaddiisu ay ka baxdo kumeelgaarnimada oo ay xukuumad rasmiya noqoto, adduunkuna saa u ictiraafo. Laakiin halkaas sano gudaheed ay qabtaan muxuu ahaa shaqa hebel iyo shaqa hebel iyo shaqa hebel si loo ictiraafo inay yihiin dowladda Soomaaliya ay tahay dowlad aan kumeelgaar ahayn. Roadmapka ahmiyaddaas weyn u lahaa. Markaan imaanaynay roadmapku wuu jiray oo waa tii muxuu ahaa Prime Minister Farmaajo shaqada uga tegey arrin isqa qabsi jiray awgeed. Marka waxaa dhacday marka annaga markaan nimid prime ministerkii iyo golihii wasiirada oo markaas focal pointiga Xooshii aniga aan ahayn, waxaan dib ugu negotiate garaynay 28 arrimood in la fuliyey ay tahay. Dib aan uga negotiate garaynay. Macquul ma is ahayn hal sano in waxaasoo dhan lagu sameeyo. Waxaan kusoo koobnay afar. Afartaa waxay ahayd in barlamaan la dhiso, in markii u horreysay budget loo sameeyo dowladda, in ciidamada sidii loo yegleeli lahaa dib loogu yegleeli lahaa plankeeda la sameeyo. Maaha in la yegleelo, dowladda madaxa bannaana samayn doonta, laakiin plankeedii in la dhigo iyo in muxuu ahaa la qeexo qaabkii muxuu ahaa dib u heshiisiin waddanka loogu samayn lahaa oo barlamaan loona dhisi lahaa. Tii baan ka shaqaynay, maalintii iyo waktigii ayaan ku deliver garayn. Intii u dhexaysay howl adag ahayd, aad u adag, oo negotiations badan, isjiijiid badan, ajaanib badan oo faragelin badan wado, Soomaali badan oo u kala cararaysa ajaanibka oo qof walbaba ajanabi soo kaxaysanayo. Shaqo aad iyo aad u adagay ahayd, laakiin alxamdulilah waa ku guulaysanay. Barlamaanka aragtaa ka soo baxay oo barlamaankii sagaalaad ahaa, muxuu ahaa budgetkii u horreeyaan dhisnay oon dhignay. Ciidanka qorshihiisa waa dhammaynay, laakiin nasiib wanaag, nasiib daran dhihi rabaa, xukuumaddii ku xigtay sidii la rabay ma taaba qaadin, laakiin waa laga baxay. Sideedana waxyaabihii iigu yaabka badnaa waxay ahayd, waxaa la yiri waa in Xamar la geeyaa talada, dhaqankuna ka qayb galaa. Markaasaa security issue yimid. Xamarna markaan imaanaynay xukuumaddaas, Shabaabka iyo dowladdu waa wada noolaayeen, beltka la isla wada joogay. Qoraxdu markay dhacayso madaafiic ooda
Ooda la isaga soo qaadi jiray.
Laamiyay noqotay, laakiin balaayay ahayd. Waxaasaan u bareernay aan dowladnimada ka dhex dhalin. Wax fiicanay ahayd, dhaqaale ma jirin. Ragga intaas shaqadaas haayay xataa baabuur ma lahayn, askarina waardiyeyna ma lahayn, madaxtooyadan wada dhex deganeen, laakiin subaxina qolka dhexdiisaan cereal ku cunaynay, qadada guriga prime ministerkaan wax ka cunayna, habeenkiina guriga madaxweynaha casho ka cunayna cambuulo. Ilaan makhaayado la aado oo beled la aado ma jiro. Noloshu saasay u adkeed. Waa xasuustaa markaan ka soo degno meesha, baabuurka u horreeya aragno oo nasalaamo wasiirna yiraahda ayaan nirahnaa nagee shaqada. Duruuftaas adag aan kusoo shaqaynay.
Waa kusoo guuleysan. Dowladda xigtay iyadana dadaal badanay galeen, wax badanay waxeen, siyaasaddii jiijiid badanay gashay, laakiin kolley horaa loo socday oo marnaba gadaal looma noqon. Laakiin horu socodka waa la dhihi karaa, speedkaas ka fiican lagu socday ahayd waa la dhihi karaa, laakiin mar walba hore unbaa loo socday. Muxuu ahaa xukuumaddaas kale marna mucaaradan ahaa oo waxyaabahan ka gadooday oo aan dowladnimada uga tegey, wasiirnimada uga tegey ayaan barsugarayna aan daba socday, oo ah oo qaybay ka ahayd dhismaha qaabka loo dhisaayo maamul goboleedyada. Marka maamul goboleedyada bilowgooda la dhisaayo, wasiirka arrimaha gudahan ahaa. Wax badan oo khilaafa oo annaga dhexdeenna, dowladda dhexdeeda ayaa jiray oo ku saabsanaa approachka si loo wajahayo waxan.
Tusaalena si.
Mathalan waxaa ka soo qabataa dhismaha muxuu ahaay Jubbaland. Jubbaland wasaaradda waxaan annagu rabnay in dadka wadadega Jubbaland laysku keeno, qulubtooda laysku soo dhoweeyo, waxay iyagu ku heshiiyeen la sameeyo. Taa bediilkeeda Itoobiyaanka oo saameyn badan nagu lahaa berigaas waxay rabeen inay juujuub ay muxuu ahaa ku dhisaan maamulkaas. Xukuumaddii marka jirtay oo macnaa madaxweynaha iyo prime ministerkana waa ka soo horjeesteen. Taa waxay keentay in dagaal ka dhaco. Dagaalkaas maadaama dowladda Etoobiya oo markaas awood weyn ku dhex lahayd waddanka, dhankay la safatay ay guuleystaan, dhanka kalena ay duurka galaan.
Ma cid gaara jirta iyagu?
Ya?
Etoobiya shakhsiyaad gaara iyadu u wadatay miyaa jiray markaasoo ay raayteen jagada loo saaray doonaysa?
Ha, maamulka hadda jiray wateen. Marka adigu dagaal dheeroon galnay, waxaan ku guuleysanay inaan muxuu ahaa ninka la yiraahdo aan duurka ka keenno Barre Hiiraale, aan duurka ka keenno. Heshiiskuna wuxuu ahaa inuu dib u heshiisiintii oon dib u dhigayo mar walba, laakiin muxuu ahaa dowladaha shisheeye iyo UN-ka iyo waxaasoo dhan culays ay saarayeen dowladda in hore looga socdo ninka duurka ku jiro. Anna waxaan ku dadaalayay ninka duurka ku jiro inuu muhiim yahay haddii la rabo in aayaha dambe ay meeshu nabad ahaato. Waa ku guulaystay inuu duurka ka soo baxo, uu ka qayb galo, laakiin goor dhexe dad asiga xigtadiisa oo mataqaanaa ayaa runtii na xagaldaaciyey oo ku qanciyey inuusan tegin. Ilaa saacadihii dambe waxaan ogaa inuusan raalli ka ahayn yani taladooda, laakiin inuu ogolaado uu iskaga khasbanaa. Taa marka ka qaybgal la'aantiis iyo hore uga socod la'aan, horey in looga socdo, waa waxa maantay Jubbaland meesha ay taagan tahay keenay. Sidoo kale example kale waxaa Hirshabelle laftirkeeda oo meelaha aan shaqada uga tegay ay ka mid ahayd, qaabka loo waday oo degdegta ah oo mataqaanaa gacan maroojiska ah oo xogoo muxuu ahaa danaysi badan ku dhex jiray, waxyaabahan shaqada uga tegay oon ayay ka mid ahayd, inkastoo markaas xukuumaddeenaba ay wada dhacday, laakiin haddana muxuu ahaa beryahaas xiriirku ma fiicnayn, dooda gudahana aaday u kulleen. Waxyaabihii aan ka doodayayna maanta waa waxa taagan in sid bursi wax lagu dhiso dadku ma qanco, hadduusan dadku qancinna meesha hadda ay taagan tahay ayay istaagaysa. Laakiin dowladda taas ku xigtay oon ka mid noqday Waxay ahayd tii waxbarashada. Waxbarashada mid iigu raaxada badan ahayd runta marka loo hadlo. Muxuu ahaa shaqa aan jecelahay, muuqato wax la qabanayo, una gacan banaanaa inta badan, inta aaban u madax banaanaan dhaho, because weligay wax ugu farageliyey ma arag. Iyo wakti munaasaba wanaagsanna waa kusoo toostay, dad wanaagsanna oo ka shaqeeyana wakti gaaban ayaan isku keenay. Wasaaradda intaan joogay aaday u raaxo badneed, shaqo aad u fara badanna waa qaban. Manhajkaan dhammaystirnay, imtixaanaadka inay serious noqdaan aan ka shaqaynay. Waad xasuustaa inaan imtixaan ku celinay oo ay adkeed in lagu celiyo, maxaa yeelay dhaqaalahay saameynaysay, dadkay saameynaysay, siyaasadday saameynaysay, muxuu ahaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed marka aan aad u bartay ahayd, ummadda Soomaaliyeed waxay jecel yihiin cadaaladda. Ummadda Soomaaliyeed way la'yihiin cadaaladda, laakiin cadaaladay jecel yihiin. Dad aad u jecel cadaaladda waa. Waxaan ku bartay wasaaradda waxbarashada markaan joogo iyo imtixaanaadkaas. Qaraxyo badaan soo maray, dhaqaale xumo badaan soo martay. Muxuu ahaa, xataa aniga caruuran dhalay xitaa waa in la afduubo waa laysku dayey, si khaasa ayaa lay target gareeyey.
Arrintaas waxay faahfaahin ka bixi arrintaas. Yaa isku dayay carruurtaada inay afduubaan amase adiga ku dhibaateeyaan, marka laga soo tago qaraxyadaanan u geli doono dhowaan?
Wallaahi berigaas ninkii isku dayey waa la helay masawirkiisa, maxaa yeelay gabar yaroon dhalay ahayd oo iskuul dhigato. Marka aniga markaas reerkeyga carruurteyda meeshay joogeen, iskuulkaa laga afduubtay. Nasiib wanaag asagoon iskoolka kala bixin qofki ayuu fashilmay. Waxaana fashiliyey islaan gabadha tiqiino caruur kale iskuulka u dhiganaysay ayaa intaa aqoonstaa gacanta qabatay, gabadhii warwareysatay, ninkii tensi markuu yahay aragtay, muxuu ahaa, ayay weydiisay gabadhan yaa kuu soo diray. Marka wuu baqay, wuu cararay.
Marka gabadha yar.
Iskuulka kameradiisiyaa laga helay, laakiin berigaas mucaarada ahaayo, haddaan la taga meelne wax dhegaysanayo ma jirin. Balse waxaaba laga yaabaaba dhiirida iskoolka boliisa waardiinay, dhiirida boliiska lagu soo maray oo hawshaas dhan lagu qabsaday, in xitaaba ay ahaayeenba dadka aan mucaarada laftirkooda in ahaayeen laga yaabaa. Marka waxaan ku dadaali keliya carruurteyda inaan nabadgelyadooda aan ka shaqeeyo. Intii iskuulka ka dhimaneed dad hubaysan ayaan dhex fadhiisiyey iskuulka. Xataa markaas xoogoo culays zaa'id ay ahayd, ay igu ahayd aniga shakhsiyan, laakiin waa laga gudbay. Waddan kale oo ammaana ayaan geeyey markaas carruurtii.
Waxaad tiri adi laftigaaga waxaa la isku dayay in lagu dhibaateeyo. Yaa dhibaatadaas garwadeen ka ahaa? Seese wax u dhaceen?
Horta dhibaato kastoo dhacaysay waxaa sheeganayo oo loo nasbiyeynayaa Shabaabka, laakiin de balaayo oo dhamaa ishugsaneed. Rag badan oo asxaabtayda, Allah u naxariistee, muxuu ahaa, nin la yiraahdo, inaad taqaano waa hubaa, Kaba Weyne, iyo nin la yiraahdo Guure, dadan aad aan shaqiiq u ahayn oon saaxiib ahayn, Allah u naxariisto, waa dhinteen. Muxuu ahaa, qarax ayaa dhacay. Qaraxu ma dilin, laakiin qolkoodaa lagu dilay. Marka
Guure iyo Jaamac Cagaweyne.
Guure iyo Cagaweyne, Kaba Weyn.
Kaba Weyne.
Marka Allah u naxariisto, Shabaabaa sheeganaya. Hoteelkaas waxaa ku dhintay intaa hoo qof oo magac leh. Muxuu ahaa, Saado meeshii ku dhimatay waaye. Muxuu ahaa, hoteelka kuma aysan dhex dhiman, laakiin hoteelkay usoo socotay deganeed. Marka wakti badan oo waxaan soo shaqaynay ugaarsigu uu caadi ahaa.
Hadda mechanismka laysku difaaco ama baabuurtan bullet proofka ama askartan faraha badan oo la helay iyo hubka berigaas maba jirinba.
Cabdullahi, waxaan rabaa inaan waxyar kugu yara celiyo arrinta ku saabsan Professor Guure iyo Kaba Weyne. Geeridoodii markii aanu maqalnay halkan London, labadoodaba gurigo ay carruurtay ka tageen iyo gurigoodii dadkii soo booqday baan ku jiray aniga iyo wasaaradda arrimaha dibadda xubno ka socday oo Ingiriis ahaa, ka mid ahayd gabadhii Harriet Matthews oo markaa ambasadorada Ingiriisku ahayd, qof aad iyo aad u wanaagsan ahayd xaqiiqatan, aadna uga daqnatay dhibka. Waxaa jira arrinaha hadda ka dhawaajisay dad badan aysan la soconin. Qaraxii ayagu kuma dhibanin, taleefonkoodii ayaad wacday. Arrintaas noogaga waran iyo sidii markaas loo laayay nimanka dadka Soomaaliyeed adeegay. Allah raxmade.
Allah naxariisto. Nimankaas waxay deganayeen hotelkii Ambassador la dhihi jiray, hotelka qaraxa ka dhacay. Walaalkay Guure wuu xanuunsanaa. Berigaas Xamar waxaa ka jiray cudur oo aad la isku qaadsiiyo oo kaduudiyowga la yiraahdo. Markaa kaduudiyowgu kasoo kabsanayay. Guurane qolka, Kaba Weynena qolka ku dheganuu deganaa. Labadoodu hal qolay wada joogeen. Qolka Guure ayuu Kaba Weyne la joogay marka qaraxu dhacay. Aniga Nairobi aan joogay. Marka qaraxa aan maqlay, 5 daqiiqo markuu qaraxu dhacayba waan maqlay, waan wacay labadoodaba, teleefanadooda waa dhacayeen. Macnaheedu waxa waaye qaraxii teleefanada ma saameyn. Hadduu teleefonka saameynna ayaga ma saameyn. Marka iyaga ka qob weyn teleefonka, wax teleefon damiyey qofkii weynaayo ag joogay laazim asna waxbaa gaaraya mo. Marka teleefanadu waa dhacayeen, mudday dhacayeen. Markii dambe teleefanadii waa aamuseen. Macnaheeda waxa waaye waa la damiyey. Qofkii damiyeba ma qof xaday oo qaatay damiyey, ma Shabaabkuna hoteelka yimid afar qof ay ahaayeen sida la sheegay. Muxuu ahaa, labo iridka markay soo galayeen ayaa securityga hoteelka ay dileen. Labadii kale mid dhaawaca jaranjaraduu ku dhintay, midka kalena wuxuu tegeyba meesha u korayso. Su-aasha marka waxaa dadkan yaa dilay? Maalka ninoo kor joogaa dadka dilay? Yani see ku dhici kartaa? Xabado badanna korkooda waa ku yili oo ma ahayn, yani mataqaanaa, qarax ma ahayn, xabadaa ku dhacay. Arrintaas baarisaa la sameeyey, baaristii laakiin waa iska taqaanaa, way iska dhamaatay, maba ma horeyba looguma socon. Wax laga xumaaday ahayd. Dad qiimo leh oo aad u qiimo leh oo waxgal ah ayaa meeshaas aan ku weynay. Ilaah u naxariisto, waqtigoodaasaa ahaa.
Aad iyo aad. Waxaan daawadayaal daawanaysaan waraysi aanu la yeeranayno Cabdulaahi Goodax Barre. Goobjoog uu ahaa waxyaalo fara badan oo argagax laha oo dalkeena ka dhacay iyo weliba guulo fara badan oo kasoo sheekeeyey iyo kuwo soo socdaba. Qaraxyadan markaynu eegno labadaas hadda shaksi, laba shaksi oo London aan si fiican naqaanay ahaayeen labaduba. Waxaa kaloo jiray qaraxii 2021, 11-kii aan idhaahdee, bishii Oktoobar, warshadii Hargaha iyo Saamaha ka dhacay. Arrintaas ayada laftigeeda goobjoog baad u ahayd, dadkii ka badbaaday baad ku jirtay. Maxaad nooga sheegi kartaa?
Qaraxaas wuxuu ahaa qaraxii u horreeyey oo abid aan maqlo, iska daa inaan ku dhex jiray. Qarax wuxuu ahaa aad u weyn, waana halka qarax oo nimankan cadowga ay u adeegsadeen waxyaabahan chemicalka ah ay u adeegsadeen. Maxaa yeelay dadka qaaraa gubtay, yacni beyond mataqaana lafahoodii ilaa lafaha laga gaaro ayay gubteen. Qaar maqaarka keliya ka tegey. Qarax aad weynna wuu ahaa, aad weyn. Qaraxaas Ilaa dad 300 kor u dhaafayaa ku dhintay, dad 1000 gaarayana waa ku dhaawacmeen. Waxa dhibka weyn keenayna waxay ahayd sideed wasaaradood iyo hanti dhowrka ayaa meesha deganaa. Yacni dowladoo dhan meeshaan deganin. Berigaas burbur badana Xamar ka dhacay, dowladda meelahooda o dhan waa duunsanaya. Marka intaasoo wasaaradaha meesha deganeed, lambar afarna waa ku tiilayo. Haddee dhaqdhaqaaqa dadweynuhu uu aad u fara badnaa. Imtixaan loo aadayey, scholarship loo aadayey meesha la yiraahdo Turkigana meesha lagu soo dhejiyey oo arday aad u fara badan ayaa joogtay. Runtii wuxuu ahaa qarax aan caadi ahayn, laakiin Soomaaliya mar walba waa nasiib badneed. Waxaa marti ahaa oo joogay markaas wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasaaradda caafimaadka ee Turkiga ayaa waddanka joogay. 24 hours gudaheed, 24 saac gudahood ayaan wixii dhaawac oo dhan qaadnay oo daraa oon qof walba la qaadnay. 24 hours qaraxu markuu nagu dhacay shaqadaan bilownay, ilaa aan dhoofinno waa shaqaynayna, hurdo ma jiro. Waxaan xasuustaa Gafow waa markaa immigrationka madax u ah oo team keenay. Markii dadkii la qaadaa basaboor waa in loo sameeya oo mamasawiraya ayuu safiirka Turkiga wuxuu yiri: "Waxaa samaynaysaan maxay tahay?" Waxaa la yidhi: "Baasbooran waxaynaynaa." War waxaa iska daayo yiri, waddankooday u socdaan, waxaan waqtigaas kaga dhumayna mabaagna kasoo gaarsii kartaan, mushkila maaha, waa la baxay. Yani waddan aad u wanaagsan oo naga istaagay wakti xun oo aan yani naga taalo ayuu Turkigu ahaa. Ilaa markii dambe hadda madaxweynahoodii uu yimaado, maalin qiiro leh ahayd. Muxuu ahaa imaashadii Erdogan uu ku yimid Xamar, runtii qiiro weyn ayay lahayd. Dadka qaarkood aadaa loo ilmeeyey, waxaan malaysanayna ma ahayn. Marka qaraxaas qarax
Aduu xagee joogtay markuu dhacayay? See wax u dhaceen exactly?
Qaraxaas markuu dhacaya xafiiskaygaan fadhiyey. 12 xildhibaan oo reer Hiiraan ayaan ku shiraynay. Waxaan ka shiraynay Hiiraan State sidii loo dhisi lahaa, maamul goboleed loo waxayn lahaa ayaan ka shiraynay. Nasiib wanaag inteeni wax kuma wada noqon, laakiin derbi iyo kursi taaganna ma jirin. Ilaahana badbaadiyey. Kadibna gurmadaan galnayba oo yani meel yani meeshaas Hiroshima maahane, yani dastiga markaan soo baxay ilaa jilibkay tegaysa. Baabuurta qaarkood daarta korkeeday fuuleen. Yani wax sahlan ma ahayn. Ilaah naga badbaashay.
Aad iyo aad. Waxaa kaloo dabcan jiray qaraxyo kale laftigooda ka badbaaday iyo xaalado kale oo markaas dalku uu wajahayo goobjoog u ahayd. Bal mid iyo laba intaanaan soo gabagabaynin, maxaad nooga sheegi kartaa?
Runtii wax badan, wax badan oo wanaaga oo iyo dhiba ayaana soo maray. Aniga waxyaabihii soo maray waxaa kamid ahaa oo shaksiyan muxuu ahaa in mucaarad la noqdo wax sahlan ma aha, dhibaato badan ayaa kaa soo gaaraysa. Doorashadii 2016 ayaan ka qayb galay, kursigaan u tartamaya ka u dambeeya u ahaa. Yacni 42 maalin ayaan magaalada Jowhar fadhinay. Ergadayduna waxay ahayd halka ergo keliya oo Beledweyne ka timid, inta kale meelaha laga aruuriyey waa iska mataqaanaa ilaa xalkooda ogyahay ahaay. Halkii ergo oo Beledweyne ka timidna waxaa meesha lagu jactadiyey muddada saaw dheer, khatarteedana waa lahayd oo yacni ergadeedoo Jowhar joogto hal maalin ma arkin, maalinta doorashada un baan arkay baqdin awgeed. Maxaa yeelay xasiloon darrada meesha ka jirto iyo amni xumada ka jirto, meel qofkii wax ka fahamsan waxa uu dhihi karo muxuu ahaa isku haleyn kara ma ahayn.
Marka waa inay guri ku aruursanaata. Saasay tahay, muxuu ahaa, way dhaantay doorashada noocaas u adkeyd, way dhaantay tii ka dambaysay. Marka waayo badan ayaan usoo joognay, maxaa yeele taas at least dadkiyaaba loo ogolaa, la influence garaynaya, waa la handada, la waxaynaya, beesa la siinaya xagga. Laakiin waxaaba timid mid la leeyahay wax doorashaa ma jiraan, hebel aan siiyey. Qof dhan mas-uula wuxuu leeyahay hebel aan siiyey, waan siiyey. War ma waxaad leedahay marka wax siinaysa? Marka waa laakiin waddan jabay hayaankiisa oo dib ugu kabsanayo ayaa noocaa iska ah. Dariiq fiicanaan soo marnay.
Waayahay, waxaa jirtay doorashooyinka oday ka hadlaya, waxaa jiray khilaaf iyo horena odaydu taabtay ku saabsanaa in Madaxweyne Xasan Sheekh aad impeachmentiga dadkii ka keenay aad hogaankiisa hogaankooda ku jirtay, doodo fara badan baa idin dhex maray. Markaad dib u fiirisid, waxaad isla dhihi kartid waxaas leelehay ma habboonayn ama sidaan u qabanay si ka fiican u qabanay ahayd oo ka mira dhalino, ma jirta?
Waa su-aal fiican waaye. Ma u malaynaya inay jirto. Sidii ugu habbooneed ayaan waxyeelnay, laakiin duruuftii markaa jirto na hor istaagtay. Wixii na hor istaagay waxay ahaayeen, waxaa laga yaabaa inuu guuleysan lahaa oo impeachmentiga uu ka guuleysan lahaa, waxaa laga yaabaa inaan guuleysan lahayn, laakiin madashii lagu kala guuleysan lahaa oo ah furaha madashii lagu kala guuleysan lahaa wuxuu ahaa maxkamadda dastuurka. Maxaa yeele dastuurkeena suu qabo, madaxweyne impeachmentigiisa looma codayn karo haddii maxkamad dastuur aysan soo clear garayn, aysan dhihin waxyaabaha lagu soo eedeey madaxweynaha waa waxyaabo impeachable ah oo lagu impeach garayn karo. Haddaysan maxkamaddu saa dhihin, lama cod lama qaadi karo. Maxkamaddii marka ma jirto. Ogow, madaxweyne kastoo soo maro, dastuurka waxaa ku qorneyd chapterkiisa 15aad meesha lagu waxaynayo mataqaan dastuurku si loo dhammaystiro, asaa sheegay qaabka loo dhammaystira. Waxyaaba uu sheegay waxaa ka mid ah guddiyada dhismidooda, muxuu ahay, maxkamadda dhismadeeda. Maxkamaddaas wuxuu u qabtay 90 maalin. Marka xukuumadda kumeelgaarka ay ka baxdo oo xukuumadda ku xigta la dhiso, 90 bil maalmood gudaheed waa in lagu dhisaa maxkamad dastuur. Ilaa waqtigan hadda aan hadlayno maxkamad dastuur ma jirto. Ma aha wax iska yimid, ma aha. Maxaa yeelay maxkamadda dastuurka powerkeeda waxaa waaye inay fasaxdo madaxweynaha in lala xisaabtamo. Marka maxkamadda dastuur madaxweyne raba in la sameeyo horeyna uma jirin. Haddaan Ilaahay midka yeeli lahay keenin, ma jiri doono.
Lala xisaabtamo ma rabaan baa leedahay basically.
Ma rabaan, ma rabaan. Haddii kale maxkamad dastuur in la dhiso waxay ku fadhida male. Marka annaga impeachmentiga aan wadnay waxaa ka hor yimid maxkamad dastuur la'aan. Marka xoogoo creativity aan samaynay. Dastuurka wuxuu leeyahay, dastuurka hadda jira wixii laga waayo, dastuurkeenna hadda jiraa leh wixii laga waayo waxaa loo gudbinaya oo loo yani laga raadinayaa dastuurkii 60-ka. Kii 60-ka marka wuxuu leeyahay maxkamad dastuur, maadaama maalin walbaba muxuu ah masale dastuura laysku haayo ay qaadaysa aysan jirin, maxkamad dastuur waxaa ay samaysmaysaa markii uu jiro case maxkamad dastuur u baahan. Maxkamaddii administrative courtiga ayaa waxaa lagu darayaa waxaas iyo waxaas iyo waxaas. Markaas waxay isku bedelaysaa maxkamadda sare ayaa waxaa iyo waxaa iyo waxaa laga bedelaya, lagu daraya, markaas waxay isku bedelaysaa maxkamad dastuur. Saasuu leeyahay dastuurkii 60-ka. Kiiyaan u noqonnay. Marka kii la sii aado xogoo waa sii complicate garoobaysaa. Adigu Jawaari gacantiisa ku dhimatay sheekadaas. Jawaari meelan u qaada maaqaanuu yiri, muxuu ahaa, dhabtayda wax kululaad keenteen, maxkamadan u dirana ma hayo, therefore waxaan meesheeda iskaga dhimanaysa.
Sidaas oo ku dhicso.
Welina hadda qof kastoo hadda isku dayana meeshaas unbuu haddana tegaya.
Ilaa maxkamad laga dhisayo.
Ilaa maxkamad laga dhisayo.
Madaxdii dalka soo martay, dowladdii tan ka horreysay iyo tanna hadda intaanu ka warqabno, inay dhisaan ma doonayaan. Maxaa yeelay isla xisaabtan dhaba ayaa imaanaya. Maalin walba waxaad aragtaa madaxdii hore iyo kuwaan hadda joogaba inay leeyihiin isla xisaabtan dhaba ayaa loo baahan yahay. Haddii ayagii aysan doonayn in lala xisaabtamo, sidee ayay u rabaan in bulshadu ay ka haybaysato ama hanaan dowladeed oo mug leh oo waxtar leh oo cadaaladdaad sheegaysoo lahay waa loo ooman yahay, Soomaalidanu diyaar bay u tahay, loo heli karaa?
Waa adag tahay. Waa meesha aan ka iri waxaa loo baahan yahay qof wadani oy dhab ka tahay. Maaha inaad sheegatid wadaninimada, waa inay dhabkaa tahay. Waa inaad goolkaagu uu yahay, hadafkaagu, wax wanaagsanaan samaynaa inta Ilaahay uu og yahay, si carruurtayda taariikhdaas ay u dhaxlaan. Qof saas u fikiraayo in Ilaahay waddankan u keeno keliya ayaa hore loogu socon karaa, anisaan aaminsana.
Waxaan rabaa kelimada u dambaysa inaan adiga ku siiya bulshada Soomaaliyeed kula hadashid. Siyaasi ruucadaayaa tahay, oday Soomaaliyeed baa tahay, xilal waaweyn baa soo qabatay, xil baa ku gubaya dalkeena maanta meeshuu maraya waad aragtaa. Gun ma nihin, laakiin waxaan nahay gob jabtay. Maxaad jeceshahay inaad ku tiraahday bulshada Soomaaliyeed ee hamuunka u qabta hoggaan iyo dal qiimo iyo sharaf leh oo Soomaalidu ay siman tahay, oo wiilaan dheeraa uusan jirin iyo mid maxaa la yidhahdo waa gun iyo 55 calan oo qoys walba meel u ka taagtay ummaddii Soomaaliyeed ee qarankii Soomaalida lagu wiiqayo iyo faragelinta shisheeye?
Waa mahadsan tahay, waa fursad fiican. Anna waxaan isku dayaa inaan koobnaado. Waxa Ilaahay waxyaabuhu ugu jecel yahay waxaa ka mida cadaaladda. Anu waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed hadday rabaan inay libin iyo guul gurigeeda ay mar walba fadhiyaan, waa in cadaaladda dhinaceeda mar walba jiraan. Cadaaladdu marnaba qof cadaalad u taagan ma hungoobo. Waa laga yaabaa inuu dhibtoodo, laakiin ma hungoobo. Marka waxaan qabaa in carruurta ay ku barbaariyaan inay caadil noqdaan, inay iyagu iskula dardaarmaan inay caadil noqdaan, in madaxdooda ay ka dalbaan inay caadil ahaadaan. Cadaaladda iyo ummadda loo xaq sooro waa waxa ugu horeeya. Waxaan kaloo dhan oon ka qaylinayno iyadaa daawo ah. Amni xumada iyadaa daawo ah, is-aamin la'aanta iyadaa daawo ah, qofku inuu dareemo inuusan waddankiisi joogin iyada cadaalad u ah, dadku inay dareemaan inay waddankooda ka hayaamaan iyada daawo ah, in maanta aad shaqa aad ku habboon tahay heshid oo aad ilmahaaga iyo reerkaaga iyo noloshaada ku asturtid iyada cadaalad u ah, iyadaa sal u ah. Cadaaladda inay culayska saaraan oo ajandahoodu mar walba aysan ka maraan ayaan ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmi lahaa. Maanta midda keliya ay isku furdaamin karaan waa in qofkuna cadaalad bixiyaa, cadaaladna helaa.
Aad iyo aad daawadayaal, Cabdulaahi Goodax Barre, siyaasi rugcadaaya, oday Soomaaliyeed wax badan usoo joogay, howlo waaweyn kasoo qabtay dalkeena hooye ayuu ahaa. Waraysigaas labada qaybood aanu ku wareysanaynay, ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga. Mar labaad iyo mar saddexaad kama mahadcelin karo waqtiga qaaliga uuna siiyey siduu maskaxdiisa ugu shiilay bulshada Soomaaliyeed. Wasiir, waad ku mahadsan tahay 100%. Ma noqon doona kii ugu dambeeya aanu isku wareysana haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana kaaga mahadcelinaya waqtigaaga. Daawadayaal, idinkana waxaanu leenahay Soomaali u diiday ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.